Lahaynin culeyskaa asaga ah, procedureka hadda la maray iyo habraaca la marayne loo maray. Waxaan kaloon caddaynaynaa, caddaymaan haynaa in Axmed uusan ku ridin xabadda marxuumka. Waxaanu ku soo gudbinaynaa gebagabadeenna, abukaate Warsamaana soo gudbin doono. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Sidaas daraaddeed waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsanaya anoo soo gebagabaynayo. Kow, maadaama baarihii kiiska oo eedda lagu dhisay oo lafdhabarka ah uu sheegaayo xabadda cidda geysatay inaysan ahayn Khataatow oo cid kale ay tahay, magaceedana uu sheegay, maadaama warqadda dhimashada ay ka muuqato xabadda wejiga oga taallo, dhakhtarkuna uu leeyahay xabadda loo dhinta waa xabadda wejiga oga taallo, maadaama warqadaha laga qoray wax qiraal ah oo anaa geysta ah aysan jirin, warbixin ay bixiyeen, warbixintooda waa qoranta, wayna haysaa maxkamaddu, laakiin anaa geystay, alictiraafu bidembi aa la dhahaa qiraal. Marka qiraal ah anaa geystay ah maadaama uusan jirin, maadaama warqado qasharo la baaray ama qoryo la baaray oo ku caddaynayo falka Khataatow aysan jirin, waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsanaya, cadaaladda wakti badan ay gelisay, juhdina way gelisay, maxkamaddana waa looga bartay inay kiis si fudayda marka hore hadduu maxkamadaha kusoo dhaafay inay wakti gelisee. Waxaa maxkamadda ka codsanayna inay si fiican u dhuuxdo, waktina geliso, eedeysanahaasna falka 434 ay ka beri yeesho. Maxkamadduna waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Mudane guddoomiye, marka anigoo difaaca abukaatayaasha la qaba, waxaan marka koowaad codsanayaa sida uu qabo qodobka 217 ee eedeysane Farxaan Aadan, xukumane Farxaan Aadan Nuur Cilmi rafcaan muu soo qaadan ee wuxuu soo raacayaa qodobka 217 faqradiisa labaad ayuu ku qasbanaanayaa in uu rafcaanka qayb ka noqdo, maadaama isaga dhacdadan dilkaana qayb uun ka ereeyo ficilka uu joogay, maxkamadda darajada koowaadna ay 3 sano ku xukuntay. Isaga waxaan u codsanayaa in xukunkaasi laga fududeeyo, maadaama dhib uu geystay aysan jirinin, askar la noorna uu ahaa oo hadda maxkamadda horteeda uu ka sheegay inuusan askari ahayn ee uu askartiisa iskala socday, ama canshuur qaad ahaan ha ula socdo ama nabad sugidahana ula socdee, inay maxkamaddu xukunkaas 3da sanaa uu ku culusiyey ay maxkamaddu ka jebiso oo uga naxariisato oo hoos geyso. Sidoo kaleetood, maadaama dhacda ay dhacday, muwakiliintayda darajadii koowaadna aysan ukas ay wax u dilinin, haddana ay sheegaan ukas inaysan wax u dilin, inay xabada rideenna ay sheegeen, natiijadii xabadihii ay rideenna uun dhimashadan ay ka soo baxday, xoogaalba aysan ka ahayn, waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa anoo soo gaabinaya inay xukunkii hore ay jebiso oo 434 ah, maadaama qasdi shaksi oo cad aysan jirinin, ay ugu beddesho diyo. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Su-aasha aan ku weydiiye waxay tahay, gaariga ma lagu hor jaray?
Waa lagu hor jara, haa.
Gaariga xabad ma lagu furay gaariga?
Gaariga markii oo ninkaan isu ku dhacay ah xabado oo ku riday ninkaan Cabdiga.
Codsigaa soo jeeda, maxaa codsane oo maxkamadda ka codsane?
Waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, maadaama oo askari la noola ahay, inay xornimadii dib ii siiso, haddaa dembi laana dembiga lagu qaado.
Waxaan codsanaa, maadaama aan maxkamadda inaan xorriyaddeyda helo aan ka codsanaa.
Codsigayga wuxuu yahay in kiiska aad si fiican loo eego, laguna daro isheydii meesha ay ka baxday.
Dhageysiga kadib, garsoorka oo wadatashi dheer ka yeeshay kiiskan ayaa ugu dambeyn ku kala xukumay: 1, dable xoogga Axmed Maxamed Raage Khataatow; 2, dable Nisa Cabdi Axmed Cabdow, diil toogasho ah ahna qisaasta marxuum Cabdulaahi Cabdi Isxaaq, iyo in ay wada bixiyaan qarashka baabuurkii ay ka burburiyeen dhibane Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdulaahi Ibraahim. 3, dable Nisa Farxaan Aadan Nuur Cilmi ayaa isna lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidan ah, siduu warbaahinta u sheegay Jenaraal Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida.